Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Akhbaartii u dambeysay magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, iyo raggii Cumar Maxamuudka ay tegey. Akhbaartii meesha ugu dambeysay, howsha ninkii saxaafkaa sida gacanta birta loogu qabanayo, macnaha howshaas hadda rabaa inaan idin sheego meesha ay marayso. Dhalinyaradan waa dhalinyaro hadda 6 bil ka hor aan soo dhigay, ciwaanka hoos ku jiraa. Dad Soomaali badan waa daawatay, 200,000 ka badanaa daawatay. Aan dhahayo Zaki iyo Cumeer iyo Sundus magaalada Muqdisho u socdaan Soomaaliya, dokumentiyada ay soo habaysanayaan, Kuala Lumpur ay kusoo noqonayaan. Barnaamij aan qiso oo aan saamiye kaga soo hadlay ayuu kusoo daray, mataqaanaa qaybta ugu horeysa ayuu kusoo qaatay. Waxa waaye muuqaalka hoos ku jiraa. Horta waxa waaye aan kaga soo hadlay, mataqaanaa inay Muqdisho aadayaan, soo noqonayaan. 6 bil ka hor aan soo qoray, waaba aniga waaba soo fadhiistay, waaba hadlayaybo, mataqaanaa inay soo noqonayaan waa sheegay. Marka kiiskan oo Saxaaf iyo nimanka Cumar Maxamuud iyo howshan hadda lagu dhaqaaqay iyo kiiskan hadda kusoo noqday Kuala Lumpur, Zaki iyo Cumeer iyo Zuki Sundus, wax shaqaa isku leh, wax shaqaa isku leeyahay ma jirto. Dadka marka hore waxay u baxeen inay dokumentiyi soo habaystaan, Kuala Lumpur kusoo noqdaan, qorshahooda uu ahaa, waana kusoo noqdeen. Wax iska gala male, showgaas iska rabaan, muuqaal iska duwanayaan. Taas waa fahanteen, walaalayaal. Xalitoole waqti dambe magaalada Kuala Lumpur waxaa kasoo degay afar qof oo Nairobi iyo Maraykan kala imaaday. Hooshii oo waxa waye saxaafka howshiisa la galay. Mataqaanaa saaxiibkay Daar Cali Sow waxaan wuxuu ka rabaa hadalhayn ka rabaa Majeerteen Abu Bursadi iyo Hawiid. Wax Hawiid Daarood yiraahdo ma jiro. Si badan waa soo wadaa. Wax Majeerteen iyo qabiilka la yiraahdo ma jiro. Wax Daahir iyo qabiilo u kicinayna ma jirto. Daahir ciwaanka hadduu rabo, wuxuu rabo ha ku sameeyo, siduu rabo hadduu rabo ha u booteeyo. Qof Majeerteena Daahir uma jawaabayso. Wax Daarood Hawiil yiraahdo ma jiraan. Ninkan gabadha maskiinta ah siduu ugu oysiiyey ay wacad ku mareen Majeerteen Cumar Maxamuud inay horta u aaraan. Howshaasna waa la galo, kasoo noqosho ma laha. Taas anaa maanta idin xaqiijinayo. Ninkan, walaalayaal, Saxaaf waxa waaye nin waxa waaye dambiyo badan ka galay Kuala Lumpur oo kiisaskiisa dhan waa yaalaan Muqdisho 2010-ka, 13-ka, 14-kii, 3 sano nimanka Arsenal oo ka tirsanaa. Hadda kor abis reporti ku qor waataa idin sheegay. Reportigaasaa dib loo baaraa, dib waa loo furi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxa waaye reer Shibis iyo reer Balaajo dhan waa ogyihiin asagii iyo rag badan. Qaarkood waa dhinteen, qaarna waa carareen, qaarna waxa waaye mataqaanaa waa la xiray oo waxa waaye mataqaanaa hataa in ma aqaan in oo waxa lagu sameeya umalaynaa. Waxa waaye waa joogaan. Mataqaanaa horta waxa waaye ninka horta kiiskaasna waxa waaye wixii dhan lasoo dardari doonaa, Interpolka la geli doonaa. Howshiisa ninkaas waa lagu dhaqaaqay, bilooyin ay qaadanaya, waa sugaysin haddii la yidhahdo. Ninkaas gacan birow ku jira, anaa hadda maanta idin xaqiijinayo. Dhalinyaradan iyo saxaabna wax shaqaa iskuma le, afkaas iska caynaan le waa bis, wax shaqaa iskuma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, gabar waxaa jirto Xaaji Saleymaana uu qabay Saxaaf, 2016-kii dhamaadkiisa isguursadeen, 2017-diina way kasoo tagtay. Asoo dhahay ma ku furaay, macnaha way iska fasakday. Mataqaana ayada uur ay kasoo tagtay, asaga uurka waa ogaa, laakiin waxay u dhashay ma oga. Anigu hadda waa hayaa wiil iyo gabadh, idima sheegaayo, waqtigeeda aan sugayna insha Allahu tacaala. Gabadha waa joogtaa, wadanka ay joogtana idima sheegaayo, waxa waaye amar uma haysto, laakiin gabadha waa ogolaatay inay mataqaanaa waxa waaye report macnaha ninkaas ka sheegto. Mataqaana waana gabadha xabsiga kasoo daysay 2017-dii, mataqaanaa dhexdiisa markii la xiray oo baalka asoo cunaya asoo gadaya lagu qabtay. Mataqaanaa dhowr bilood u xirnaa, ayadaa soo dayso, $3,000 ay ka bixisay. Mataqaanaa inta waqtigaas inta Malaysia joogtana waa ogyihiin. Adana markaas waa qabay, tanna waa qabay. Markaas waa sababta keenta marka Saxaaf inuu Saleymaan u sheegto. Hortaasaa keenayso gabadhaan uu ku dhuumanaayo, marka qabiil ahaan ugu dhuumanayo mataqaa. Hortaa taas waay. Gabadhana maanta waa joogtaa. Waxa waaye cunugay u haysaa ama wiil u haysaa ama gabadh u haysaa idima dhahay, laakiin cunugay hayso waxa waaye waa joogaa oo Saxaafaa ka dhalay. Mataqaanaa Saxaafna waxa waaye meesha joogta iyo waxba kama ogo. Wayna diiday. Markaan la weydiin waxay dhahday: "Ma rabo ninkaas inaan arko, ninkaas dhib badan uu ii geystay, mataqaanaa waa i rafaadiyey, magaciisa dhan iyo wixiisa dhan ma rabo, cunugayga anaa korsanaay," saasay tiri. Horta waxa waaye gabadhan waa joogtaa. Ninkan waxa horta kiisaskaasna waa u yaalaan. Malaysia wuxuu ku sameeyena waa u yaalaan, wuxuu sameeyena waa yaalaan. Kiiskii oo Shibis iyo nimankii Arsenalkiina kiiskoodana waa yaalaa. Marka waxa horta ninkan kiiskaas waxaas dhan lagu qaadi doonaa, lacag badanaana lagu bixinaa. Wax kalena maahan, gabar laandheer laandheer dhala ah, reer Qalafa, ninka ka oysiiyey oo mataqaanaa xooggeeda xoolaheeda dhan waxa waaye nin Habar Gidir oo Sacad u geliyey, ballan aa looga qaaday in Saxaaf waxa waaye looga aaro. Taas howshaasna waa lagu dhaqaaqay. Qarashkii wixii o dhan waa la diyaariyey, hay-adihii wixii o dhanna waxa waaye emaila loo wada diray, ballanaa loo wada qabtay. Taas waxa waaye maanta sifa idin xaqiijinayo. Zaki iyo Cumeer iyo Sundusne waa dhalinyaro u baxay Muqdisho, u aaday 6 bil ka hor aan soo qoray, 4 bil ka hor markay baxayeenne dokumentiya inay soo habaystaan, inay soo noqonayaanne muuqaalkayga hoosoo ku jira, anaa soo sheegay inay soo noqonayaanna waa sheegay. Hataa komitida dad badan waxay iisoo qorayeen: "Shariifo, hadday run noqoto inay baxayaan, Waan ku aaminaynaa wallahi bilaa tala waa soo 6 bil kahor waay barnaamijna aan kusoo faahfaahiyey. Marka waa dhalinyaro u baxay, soo noqday waay, meeshay ka baxeen ay kusoo noqdeen. Wax iska gala male kiiska Saxaaf iyo kiiskan, wax iska gala male. Shariif Cabdiyaa lagu dhegan yahay, meel kasta waa la haystaa. Waxa waaye daaha gadaashiisa. Marka Cabdi waxaan muxuu u sameeyey? Waraysi u bixiyey, body language-kiisa ka fahmaysaa siduu waraysi u raaxaysanaya. Macnaha waxa waaye Cabdi hataa waa is iloobay ninka hor fadhiya inuu yahay nin caddaan eh, su-aalaha la weydiinaya inay yihiin su-aalo asaga dadnimadiisa, macnaha qarankiisa meel ka dhac u noqonaya. Cabdi waa is iloobay. Marka aad iyo aad u faraxsanaa markaa aragto waraysiga, macnaha body language Cabdi markaa aragto waa ku raaxaysanaya. Macnaha wuxuu sheegay iyo waraysiga intuu bixiyay dhan waa 100% waa sax waay. Wuxuu Soomaalida ka sheegay Cabdi oo dhan, macna taariikhda Muqdisho ka sheegay oo dhan waa sax. Laakiin su-aasha waxa waaye, ma tahay su-aal ku habboon in nin caddaana oo ajnabi adig ka ah oo adig weli ku neceb inaad su-aashaas bixiso? No. Cabdi qof Soomaali ah sida Cabdixaafid iyo Ayaana Xuseen, Soomaali ha noolaatay, iyo dad kale oo wariyaal Soomaali ah, macnaha oo hadduu waraysigaas sii lahaa, waxa waaye Cabdi 100% waa saxsanaan lahaa. Laakiin waraysiga uu ninka caddaanka uu siiyey oo ajnabi ah, absolutely Cabdi waa ku qaldan yahay, aad iyo aad ugu qaldan yahay. Cabdi waxa lagu haysta intaas waay. Cabdi laakiin wuxuu u qaatay marka sababto Cabdi waxa waaye, Cabdi hadda wuxuu ku leeyahay waraysigayga waa ku faraxsanahay Soomaalida inay gaarto uu dhahayo. Cabdi wax kala maan daa gadaashiis. Marka Cabdi uqdadan muxuu ku keenay? Aan rabaa hadda inaan infaayo Shariif xog fadhisa ugu maanaysa baarisaan sameynay. Xuseen waa uu taqaaniin, Xuseen walaalkeena waa taqaaniin, qabiilkiisa waa idin sheegi doona ninkan qabiilkiisa. Xuseen waxa waaye arrintan hadda uu ninkan ku dhegan yahay 100% Xuseen waa saxsan yahay. Cabdiyow, Cabdi waa lagaa saxsan yahay. Cabdi waa marka hore horta waxaan ka codsanaya intaan arrinta gelin, horta waxaan ka codsanaya inaad raaligelin ka bixiso. Raaligelin ka bixinaysa hadalkaaga, waxaa raaligelin ka bixinaysaa waraysi inaad siiso nin ajnabi ah oo waraysigaas uu yahay sumcad dil iyo mataqaanaa foolxumo aad u sumcad xumaynayso qaranka dalkaaga. Adiga Maraykan kuma dhalan Cabdi, Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya ku barbaartay, Soomaaliya ku weynaatay. Shalay ahayd markaad Nairobi kasoo bixaysa, Maraykanka imaanaysa. Soomaaliya ahaanaysaa, waana intaa nooshahay Soomaalinimada waa ku dhimanaysaa Cabdiyo, ama ku laq ama did adeeg ku taallaa. Waraysiga macnaha raaligelinta kaarana kaas waay. Nin caddaan ah adoo Soomaali ah sumcadda Soomaalida inaad disho, nin caddaan waraysi aad siiso, inaad raaligelin ka bixiso waay. Laakiin hadalkaaga anaga laguguma haysto. Nin Soomaali hadduu ku waraysan lahaa, annaga dhexdeenna waay, Soomaalida garta qaadi lahayd. Cabdi waa saxsan tahay. Minneapolis waxa ka jira waa sax. Cabdi, nimanka lacag Arsenaalka qaarkood lacag in loogu aruuriyo waa sax. Mataqaanaa waxa waaye Muqdisho oo cusurnimada ka jirto oo ninka Jareerweyn in waxba loo ogoleen, Cabdi waa sax. Soomaalida way ku dhihi lahaayeen hadda. Laakiin nin caddaan ah iyo sirtaa sirtii dhana nin dad ajnabiga siinaysa, Cabdi aad aad ugu qaldan tahay. Intaas waxaan ka codsanay raaligelin inaad kasoo bixiso. Sir badan waa soo wadaa. Xuseen waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Daarood, Daarood wuxuu ka yahay Mareexaan, Mareexaan wuxuu ka yahay Reer Diini, Reer Diini wuxuu ka yahay Reer Siyaad, Reer Siyaad wuxuu ka yahay Reer Cabdila Siyaad. Xuseen magacii saxda waa wata, Xuseen Jaamac Allah magacii saxda waaye. Xuseen waa reer Garbaharey waaye, qabiilkiisana Reer Siyaadka meesha u badan yihiin. Waa nin wax falanqeeya, siyaasad wax falanqeeyo, laakiin hadda marka hore uu ku dheganaa waataan ka celinay. Aad aad Xuseen ugu qaldaya ninkan inuu wax been ku sheego, waataan ka celinay. Laakiin hadda 100% Xuseen waa saxsan yahay oo ninkan waxa waaye waraysigaas inuu ku qaldan yahay Xuseen, 100% Xuseenaa saxsan.